Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warkayaga caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay maamulaha sare ee shirkadda dayuuradaha ee Azerbaijan Airline. Dhinaca wararka caalamkana, shirweynaha amniga Afrika ayaa ka furmay magaalada Libreville ee caasimada u ah dalka Gabon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karona. Haddana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha sare ee shirkada dayuuradaha ee Azerbaijan Airlines, Jahangir Asgerov. Kulankaasi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha sare ee shirkada dayuuradaha ee Azerbaijan Airlines kaga wada hadleen kor u qaadida xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga waaxda duulimaadka rayidka. Gudoomiyaha sare ee shirkada dayuuradaha ee Azerbaijan Airlines waxa uu soo dhaweeyey iskaashiga iyo saaxiibada dhaqaale ee udhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkiisa, waxaana uu xusay kaalinta Jamhuuriyadda Jabuuti kaga jirto horumarka gobolka ku taalana isku goyska dhaqaale oo muhiim u ah kabayaal dhaqaale oo Jamhuuriyadda Azerbaijan ku dhiirigelinayso in markaasi amba ay ku dhiirigelinayso Jamhuuriyadda Jabuuti inay maalgashato. Gudoomiyaha maamulka marsuunka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, oo ka qayb qaatay kulankaasi, waxa uu sheegay in booqashada gudoomiyaha sare ee shirkada dayuuradaha ee Azerbaijan Airlines ku lamaan tahay saxiixa brotocolka oo ku saabsan duulimaadka rayidka ee labada dal. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Jabuuti ka helayso heshiis aqoon xagga teknolojiyadda waxda duulimaadka rayidka oo dalka Azerbaijan uu ku horumaray. Waxaana inoo suuragelinayaa, buu yidhi gudoomiyuhu, heshiiskaasi in dalkeenu uu yeesho duuliyayaal fara badan iyo injineero waaxda duulimaadka ka howlgala. Waxaa ka qayb qaatay kulankaasi danjiraha Jabuuti uu fadhiya Azerbaijan ee rugtiisu tahay dalka Ruushka, Maxamed Cali Kamil. Gudoomiyaha sare ee shirkadaasi dayuuradaha ee Azerbaijan Airlines waxa uu soo dhaweeyey iskaashiga iyo saaxiibada dhaqaale ee udhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkiisa, waxaana intaasi uu ku daray in uu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Haadi, oo aan waraysi isaguna aan la yeelanay, waxa uu soo dhaweeyey iskaashiga Azerbaijan oo ah, buu yidhi, dal ku horumaray duulimaadka rayidka dayuuradaha, waxaana uu yidhi:
Waftigan wafti ka socda Azerbaijan, khaasatan shirkadda diyaaradaha oo Azerbaijan Airline, presidentkaygii weeyaan. Marka mar horaan soo booqan, kusoo booqanay Baki, Azerbaijan. Marka iyaguna socod bay noogu yimaadeen booqasho. Socodkaygii 3 toddobaadun kadib ayay inoo yimaadeen maanta. Marka waxa weeyaan sidaan ugula shaqayn lahayn oo xiriirka dhaqaale ee labada dal aan u xoojin lahayn, iyo labada shirkadood Air Djibouti iyo Azerbaijan Airline siday u wada shaqayn lahaayeen oo isu kaashan lahaayeen si ay labada dal iskugu xidhaan, isku xidhiidhiyaan. Azerbaijan dal yar maaha, dhanka teknolojiga, dhanka sayniska iyo aqoontaba aad bay hore uga mareen. Diyaaradoodu waxay ku jirtaa Azerbaijan Airline diyaaradaha adduunka ugu weyn oo adduunka o dhan ba u dulaan, ilaa JF Kennedy, London, meel kasta u dulaan. Marka waxa weeyaan waxa ugu weyn oo ka faa'iidaysan waxa weeyaan horta tababarka pilotada iyo injineerada ay noo tababari doonaan, iyo dulmadada uu soo sheegay iminka presidentka Azerbaijan Airline ay ku yimid doonto Djibouti, oon bilaabi doono bisha labaad ilaa bisha saddexaad inta u dambeyso aan bilaabi doono, isku xiriirin doono labada dal oo badeecadaha cargoga iyo passengerka ay qaadi doonaan diyaaradahaasi.
Warar kale ee dalka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cali Xumed, ayaa jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qayb qaatay dood cilmiyeed oo caalami ah oo lagaga hadlay magaalada barakeysan ee Jerusalem iyo xaaladda ay ku sugan tahay hadda intaba. Dood cilmiyeedkaasi oo ah markii ugu horeysay ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, waxaana lagu soo martigeliyey guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee wadamada Carabta ee walaalaha iyo xildhibaano intaba. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo khudbad ka jeediyey kulankaasi heerka sare ee loo asteeyey xaaladda Jerusalem waxa uu cambaareeyey tacadiyada Yuhuuddu ay ka wado magaaladaasi, isla markaasina ay ku hayso dhib ummadda Falastiiniyiinta. Guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee wadamada Carabta ee walaalaha iyo xildhibaanada ka qayb qaatay ayaa idil ahaantoodba hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay ka warantay diinta Islaamka oo ku aadan dhowrista in la difaaco magaaladaasi ee barakeysan ee Qudus. Wafdiga uu horkacayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cali Xumed, ayaa la kulmay qaar ka mid ah Baarlamaanka ka qayb qaatay shirkaasi.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka oo jooga Jabuuti, Sergey Kuznetsov. Danjiraha dowladda Ruushka oo jooga Jabuuti, Sergey, ayaa u mahadceliyey amba uga mahadceliyey xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil soo dhaweyntiisa, waxaana uu guddoonsiiyey martiqaadka festivaalka 19aad ee dhalinyarada iyo ardayda ee ka dhacaya dalkaasi Ruushka. Waxaa lagu soo qaaday kulankaasi iskaashiga horumarinta dhalinyarada iyo dhismaha urur caalami ah oo dhalinyarada kulmiya si loo horumariyo xaalada nololeed ee dhalinyarada. Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa soo dhaweeyey hindisaha uu soo jeediyey danjiruhu, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay ka qaybgalka festivaalkaasi. Munaasabad lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi ku saabsan barnaamijka hoos u dhigida saboolnimada ee marka magaciisa lasoo gaabo loo yaqaano Brarev ayaa saaka laga soo gabagabeeyey wakaalada horumarka bulsho ee ADDS, waxaana barnaamijkaasi gacanta ku haysa wasaaradda beeraha, biyaha, kalluumeysiga iyo taranka xoolaha, waxaana maalgeliyey sanduuqa caalamiga ee horumarinta beeraha ee FIDA iyo sanduuqa deegaanka ee ASAB. Waxa uu ku saabsan yahay horumarinta nolosha asaasiga ah iyo xoojinta ka qaybgalka hanaanka horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Waxa uu joogay agaasimaha guud ee wakaalada horumarka ee ADDS, Mudane Mahdi Maxamed Jaamac.
Ka qayb qaatay ayaan ka wareysanay waxyaabaha lagaga hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waan ka qayb galnay in semaine, toddobaad. Formationgaas waxaan suiveynaynay sida loo maamulo keesaska xisaabaadkooga. Wallaahi aad iyo aad baan uga faaidaysanay horta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in faa'iidada aan maanta xaggan kala kulannay aan kula noqono keesaskeygii, waxna aan ka soo saarno. Waxaan horta u shaqeynaynaa waa la dagaalanka faqriga weeyaan, nidaamka uu madaxweynuhu noo jeexay iyo sida loola dagaalami lahaa dadka faqriga looga soo saari lahaa. Projet Prarevna iyakuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa directeurka Adesta Mahdi oo aad iyo aad noo garab joogay, formateeradeena Cali Maxamed Cali, Khadra Cumar Kamil, Cabdiraxmaan Xasan Cali, iyakuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihin.
Isla wararka dalka uun, iyadoo qayb ka ah barnaamijka dardargelinta dabargoynta gudinta fircooniga ah ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka ay wado, shir ku saabsan howlgelinta urur culamo oo xilsaaran wacyigelinta ayaa saaka ka qabsoomay. Waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda arrimaha islaamka oo kaashanaysa hay-adda FIP, waxaana gudoominaya kusimaha agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda, Mudane Cukiye Qowrax Fatax, iyo isku duwaha hay-adda FNP ee arrimahaasi ay qusayso haweenka ee Marwo Aamina Cabdulqaadir ayaa sidoo kale ka qayb gashay, waxaana u joogay culamada fataawaha sida Sheekh Cabdiraxmaan Shamsudiin iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka. Ujeedada kulankaasina ayaa ah, buu iri, xoojinta dhowrka culamada ay kaga jiraan wacyigelinta bulshada si looga tago caadada fircooniga ee gabdhaha loo geysto. Isku duwaha hay-adda FMP ee arrimaha haweenka, Aamina Cabdulqaadir, oo ka hadashay kulankaasina waxay hoosta ka xariiqday faa'iidada la-aan inay halkaasi ay ka jirto faa'iido la-aan oo ay la kulmaan dadkaasi caadiysta guditaanka fircooniga ah oo halis caafimaad sidoo kale u keena gabdhaha.
Entre pays. Djibouti a été nommé comme étant le secrétaire général de ce réseau des religieux au niveau de la région qui s'appelle Shamkhat.
Culummada ka qayb qaatay iyo marti sharafta kale ee kulankaasi u joogay ayaanu waraysi la yeelanay, waxaana ay ka warameen ahmiyadda kulankaasi ugu fadhiyo.
Maanta halkan wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga iyo dhaqanku waxay ku qabanqaabisay seminaar ay iskugu yimaadeen dad aqoon-yahana oo rag iyo dumar leh oo liideerka, yani hoggaanka xagga diinta, rag iyo dumarba leh, taasoo lagu yani iclaaninayey shabakadda weyn ee culummada waddanka ay ku jiraan, rag iyo dumarba leh, Oo hadafkeegu yahay in la xoojiyo la dagaalanka iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa caadada xun ee la yidhaahdo gudniinka dumarka, taasoo dhibaatadeedii ay cid kastaba u caddaatay.
Isla wararka dalka un, iyadoo qayb ka ah howlaha socdaalka wadatashiga ah iyo qiimeynta baahida bulshada, gudoomiyaha bulshada rayidka ee Belbel ah Mudane Ciise Barakoyta ayaa shalay gelinkii dambe booqasho ku tegay xaafadda Layaabley, waxaana halkaasi ku wehelinayay xubnaha guddiga fulinta ee golaha bulshada ee rayidka, waxaana halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Layaabley iyo xubnaha ka tirsan ururka lagu magacaabo Barako. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee Belbela oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dadweynaha ku nool xaafadaasi oo soo dhoweyn diiran ayaguna u fidiyey. Waxaa kale oo uu ka hadlay ujeedada booqashadiisa oo ah, buu yidhi, isbarasho in uu la sameeyo bulshada Layaabley. Ugu dambeyn, isagoo la hadlaya bulshada xaafadaasi ee Layaabley ayaa waxa uu sheegay in wixii cabashooyin ah ee dhib ku ah ay usoo tabin karaan gudinta guddiga haniraada fulinta ee bulshada rayidka ee Belbela. Waxaana aan kusii socono wararka dalka uun, waxaan wargeyskaasi ee ku saabsan.
Qodobkaasi haddii aan qaadano uun, waxaa warkeyga caawa aanu kusoo qaadana, daawadayaal, qormo ka xog waramaysa daweynta ama qaliinka hagaajinta aragga qaar ka mid ah ardayda dugsiyada ku jira, kuwaasi oo uu araggu ka maqan yahay. Koox dhakhaatiir oo takhasus xagga indhaha oo ka socda Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho ee CNSS ayaa gaadhay dugsiga La Republique, halkaasi oo ay ka fuliyeen baaritaano caafimaad. Waa kan Maxamed Abdiraxmaan oo ka waramaya qormadaas.
Fadhiga qoraalka ee Bakay loo yaqaanay dugsiga ubadka uu aragu ka maqan yahay ama gabaabsi uu ku yahay ayaa isagu saaka ah mid gaaban, maadaama kooxda caafimaadka ee ka socota Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshadu ay soo degeen mid ka mid ah qolalka dugsigaasi oo isagu isku bedelay xarun caafimadeed. Dhakhtar ku takhasusay indhaha oo ay weheliyaan laba kaalkaaliyaal ah ayaa waxa uu howlgalkoodu yahay in ay shaybaadh u sameeyaan 25-ka arday ee wax ka barata dugsigaasi waxbarasho. Ujeeddada ka dambaysana waxa ay tahay in wax laga ogaado ardaydaasi kuwa dhibaatooyinkooga xagga aragga laga daweyn karo.
Nous avons pu dépister.
Si haddaba waxaanu uga ogaano howlahaasi caafimadeed, waxaanu waraysi la yeelanay dhakhtarka takhasuska indhaha oo sheegay in baadhitaanadan ay fuliyeen awgii ay heleen xaaladda uu araggu maqan yahay, oo uu sheegay in lagu daweyn karo howlgal qalniin ah. Waxaana taasi aanu ka helnay buuhi saddex arday ah oo qaba xanuunka cataract. Waxaan sidoo kale aanu helnay buuhi xaalado kala duwan oo kala ah glaucome, dystrophie iyo cornéolaire. Waxaana guud ahaan ubadkaasi xaal caafimadeedkooga u kafaalad qaadaya waa Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada, waana sida hadalka u dhigay digtoorkaasi takhasuska indhaha ah. Kolka haddaba xaaladaasi korka laga eego, hubaali waxa ay tahay in warbixintaasi cusub ee kasoo yeedhay dhakhtarkaasi takhasuska ay dib u soo noolaysiin doonto rajada ubadkaasi shaybaadhada loo fidiyey ee naawilaya in ay dib u arkaan iftiinka. Natiijooyinka howlgalkaasi uu fuliyey Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshadu ayaa noqday mid farxad ku dhaliyey mas-uulka dugsigaasi oo islamarkaasina ah guddoomiyaha dadka uu araggu ka maqan yahay amba gabaabsi uu ku yahay.
Aad ayay ugu mahadsan tahay maanta CNSS-ta ay maanta u soo booqdeen waaxdan caruurta baahida gaar kale wax lagu baro ee dadka araggu ka maqan yahay siiba, ayaga oo isku xil saaray inay caafimaadka caruurtaasi ay eegaan, ay la socdaan, kadibna ay wixii barnaamij caafimaad ahaaneed ay ugu talagaleen carruurta siday wax ugu qaban lahayeen ay ugu qabtaan. Marwahana aad ayaan horta ugu mahadnaqayaa iyo qof kasta iyo dokteerka ka isxil saaray isaguna inuu barnaamijkaasi fulistiisa iyo dib u habeyntiisa inuu maaragtay hirgeliyo, aad ayaan ugu mahadnaqaya.
Wadaba isku geeyo, dugsigani ayaa isagu ah mid gaar ah oo haba yaraatee aan lahayn mid kale oo u eg, waana ka keliya ee ka jira dalka oo dhan. Haddii xoogaa aanu wax iska xasuusino taariikhdiisa, waxaa dugsigani iridaha loo furay sanadku markuu ahaa 2013-kii.
Hindisaha furitaanka dugsigani ayaa waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu dugsigaasi ugu suurogeliyaa ubadkaasi baahida gaar kale fursad ay ku tegi lahaayeen dugsi waxbarasho, iyadoo islamarkaasina ay qaadanayaan barnaamij lamid ah ka lagu dhigo dugsiyada kale. Waxaana dugsigani uu noqon karaa mid qaar kale ay ku soo biiri karaan haddii adeegyada caafimaad ay miro dhaliyaan. Geestiisa, Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada ayaa isagu howlgelin doona dadaaladiisa iyo weliba dhammaan wax waliba oo uu suuro gelin doona ubadkaasi in ay aragga ay helaan.
Wasaaradda caafimaadka ayaa qaban qaabisay geedi socod caafimaad oo ka faa'iideysanayaan bulshada gobolka Dikhil. Geedi socodkaasi caafimaad ayaa u kala baxaya qaybo badan, sida baadhitaanada caafimaad ee ubadka, hooyada, dhegaha iyo qaybta stomatolojiga loo yaqaan. Baadhitaanadaasi caafimaad ayaa waxay ka dhaceen dhakhtarka gobolka Dikhil, waxaana ka faa'iideystay 800 oo bukaan. Waxaana baadhitaanadaasi caafimaad ay gobolkaasi kasii soconayaan ilaa iyo maalinta Khamiista ee 1da bisha December. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa waxa uu gaarsiin doonaa sidoo kale gobolkaasi qoysaska gobolkaasi kasoo jeeda deeqo mustakeero oo gaar ahaan kuwa amba hooyooyinka uur kale iyo caruurta 5ta sano ka yar, iyo sidoo kale deeq qalab oo faa'iido weyn ugu fadhida gobolkaasi. Howlahani ayaa waxay qayb ka yihiin.
Dakhaatiir buu usoo diray, welibana wuxuu ugu daray basaska anaa inii kiraynaya oo dhakhtarka Cali Sabiix inagu geynaya. Cali Sabiix baa dadkii lagu jeexay, waa la daweeyey, basaska lagu soo siiyey, xaafadahoogii baa lagu soo cesho la keenay. Wallaahi baan ku dhaaranaya, fursadda intaa leg maba helnayn bayba ka dhigatayba haddii de intaanu loo qaban. Dadku awal iyagaasa soo daberi jiray, ambulance hadduu jirin qofka qaataa la oranaya. Wixii oo dhan maanta alxamdulilah meesheedii bay nooga timiday, waana ku mahadnaqaynaa.
Kadib roobabka ka da-ay caasimadda, Macadka Qaran ee Caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa bilaabay howlgallada buufitaanka cayayaanka iyo duulaha kale ee xanuunada ay ka dhashaan. Roobabkaasi ayaa biyo dhigay caasimadda, waxayna halis keeni karaan in xanuuno ay ka dhashaan. Howlgalkaasi waxaa laga fuliyey saddex degmo ee caasimadda, sida degmada Belbela, Balcaws iyo Rasdika. Ujeedada ka dambeysana howlgalkani ayaa ah la dagaalanka cayayaanka duulaha ee xanuunadu ay ka dhashaan, sida kaneecada iyo daqsida iyo kuwa kale oo halis ku ah caafimaadka bulshada kadib robabka marka ay da-aan ee dalka. Waa markii labaad ee Macadka Qaran ee Caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadku u howlgalaan noocan oo kale, ayna ka fuliyaan saddex degmo ee caasimadda ah.
Kii ee maad aragtaanay soonteega, maad aragtaanay ka socdaan ciidanka ka socda, aad maad aragtaanay ay u mahadsan yihiin, macalin wasiirkeenu uu mahadsan yahay. Laakiin inta yara dhibta ee jirta waxa weeyaan biyo halkaa noo joogsaday, maad aragtaanay kanicdu ka dhalanaysay, oon u baahannahay, maad aragtaanay carfiidadu naga fura, maad aragtaanay biyo halkaa noo jooga ee kanicadu ay ka dhalanayso. Intaana waad ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Qodobka ugu dambeeya ee dalka ku saabsan baafin, waxaa si naxariis leh loo baafinayaa Yuusuf Cabdulqaadir Abarta oo ah 14 jir, waana arday ka dhigta dugsiga College de Palmare, wuxuuna degan yahay xaafadda Angela. Xilligii ugu wardambeysana eheladiisa ayaa ah muddo toddobaad hadda laga joogo, wuxuuna ka shanaa wiilkaasi yar garan blue ah iyo silwaal gaaban oo ah blue. Haddaba ciddii la kulanta amba warkaasi maqasha waxa ay la soo xidhiiri karaan lamaradan kale ah 77 25 88 56. Han ku cesho mar kale: 77 25 88 56. Iyo lambarkan ah 77 84 99 84. Amba si toos ah waxay ay geeni karaan wiilkaasi yar komisariyaga dhexe. Warar kale ee caalamkana, qodobka ugu horeysana, shirweynaha amniga Afrika ayaa ka furmay magaalada Libreville ee caasimada u ah dalka Gabon. Shirkaasi oo ah mid heer gobol waxaa lagaga hadlay adkeynta iyo xoojinta xasiloonida bartamaha Africa. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramaya.
Shir goboleed ku saabsan ammaanka bartamaha Afrika ayaa ka dhacay caasimada Gabon ee Liberia. Dagaal lagaga soo horjeeda kooxda argagixisada Boko Haram ee waddanka Mali, ciidamo ka tirsan Cameroon iyo Jad ayaa tagay Central Africa si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlayay xasiloonida siyaasadeed ee wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Burundi. Xogayaha Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon ayaa yidhi: "Waxa aan rajaynayaa inuu tallaabo wax ku ool ay ka soo baxo shirkan ammaanka ee ka socda Liberia." Shirkan ayaa waxaa sidoo kale u joogay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan bartamaha Africa.
Iyo ra-iisul wasaaraha Burundi iyo madax iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday shirka ka socda Liberia. Waxaa shirkan sidoo kale kasoo qayb qaatay 11 dal oo ku yaala bartamaha Africa oo kala ah Angola, Burundi, Cameroon, Central Africa, Congo, Gabon, Equatorial Guinea iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Rwanda, Tom iyo Jad.
Diyaarad ay leeyihiin ciyaaryahanada naadiga heerka koowaad ee dalka Brazil ka dhisan ayaa ku dul burburtay hawada magaalada Medellin ee wadanka Colombia, waxaana shilkaasi lagu soo waramaya in ay ku geeriyoodeen 71 qof. Mar kale iyo Maxamuud.
Diyaaradan ay leeyihiin ciyaaryahanada naadiga heerka koowaad ee dalka Brazil ka dhisan ayaa ku dul burburtay magaalada Medellin ee wadanka Colombia ayaa la sheegay inay lix qof oo keliya nolol lagu helay. Tirada dadka ku dhintay oo horey u ahayd 75 qof ayaa iminka noqotay 71 qof. Naadigan ayuu qorshoogu ahaa inay ciyaaraan kulan finaalka koobka naadiyada qaaradda Koonfur America ee Copa South America oo ay la ciyaari lahaayeen kooxda magaalada Medellin ka dhisan ee shilku ka dhacay ee magaceega la yidhaahdo Atletico Nacional. Guddiga qabanqaabada koobka waxay sheegeen in naadiga Atletico Nacional ay codsadeen in koobka loogu abaalmariyo kooxda Chapecoense ee dalka Brazil ay diyaaraddu la burburtay.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkayga caawa. Daawadayaal, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada warkeena caawa nagala qayb qaatay. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wacan.